Dhawow.
Welcome, welcome.
Somaliland, Agar Salaam ku soo dhowow, Agar Salaam ku soo dhowow.
Aduu debadiyo qurbaa.
Taniyo wakhtigii ay xukuumadda maantu talada hoggaanka dalka ay qabatay, waxaa muuqday isbeddello iyo waxqabadyo ay ku tallaabsatay, kuwaasi oo laga fuliyey goobaha danaha guud iyo weliba baahiyaha kala duwan ee bulshadu ay ku soo aroorto, kuwaasi oo wax weyn ka taray adeegyadii dadweynaha iyo horumarka dalka. Wasaaradda duulista iyo hawada oo uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Mudane Maxamuud Xaashi, tan iyo muddadii uu Madaxweyne Siilaanyo xilka u magacaabay, madaarada dalka waxaa ka muuqday isbeddello badan. Madaarka caasimadda ee dalka oo isagu ah kan mar kasta la siinayo mudnaanta koowaad maadaama uu yahay indhaha dalka, ayaa wasiirku muddadii uu xilka hayey waxa uu ka hirgeliyey isbeddello la taaban karo, iyadoo bilihii u dambeeyey 20 mashruuc amaba waxqabad laga fuliyey madaarka Hargeysa, kuwaasi oo isugu jira dibudhis, dhismayaal cusub, bilic lagu kordhiyey barxadaha madaarka iyo weliba adeegsiga qalabka casriga ah, taasi oo madaarka iyo shaqadiisaba ka dhigaysa inuu la tartamo madaarada kale ee caalamka. Wasaaradda duulista iyo hawadu waxa ay dibudhis iyo dhismayaal cusub ay ka fulisay qaybaha kala duwan ee madaarka. Waxa ay keentay qalabyada casriga ah ee ay ku shaqeeyaan madaarada caalamiga ahi, kuwaasi oo wax weyn iyagu ka taray howl socodka shaqooyinka loo baahnaa ee madaarka. Arrinta isbeddelka ugu dambeeyey ee la qabto madaarka caasimadda Hargeysa dhowaanta waxaa ka mid ah mishiinka lagu baadho rakaabka diyaaradaha iyo alaabooyinka ay sitaanba marka ay ka duulayaan madaarka iyo marka ay ka soo degayaanba, kuwaasi oo si sahlan u sheegaya amaba u soo saaraya wax kasta oo ka mamnuuca in lala dhoofo amaba lala soo dego. Si loo xoojiyo amniga madaarka, baadhista rakaabka iyo alaabooyinkoodaba, waxaa kadinka madaarka laga soo galo la dhigay mid ka mid ah mishiinada casriga ah ee waxbaadha si looga hortago wax kasta oo iman kara.
Madaarka hore wuxuu lahaa mashiino gudaha ku yaalla oo lagu baadho shandadaha iyo dadka. Markaa maadaama mandiqadan Geeska Afrika nabadgelyadeedu aada iyo aada ay halis u tahay, cabsideedu badan tahay, waxaa markaa aanu garanay weli inay qabya jirto, waayo haddii Ilaahay naguma keeno waxaa dhici kara gudaha markaad wax ku baadhayso, marka aad qabatay wixii aad baadhaysay, dee dhibaatadii already waad heshay, way kusoo gaadhay. Sidaa darteed waxaanu garwaaqsanay inaanu u baahannahay meel dabadeed kadin lagu baadho oo garoonka laga soo wada galo, hadday tahay rakaabka dhoofaya iyo hadday tahay dadka shaqaalaha madaarka oo dhan dhammaantood.
Ninkani waxa uu ka mid yahay rakaabka ajnabiga ah ee doonaya inuu ka duulo madaarka caasimadda Hargeysa, isagoo u sii jeeda dalka Kenya, magaalada Nairobi. Isaga iyo shandadaha uu sitaba waxa ay marayaan hannaanka baadhista loogu talagalay. Si loo sugo ammaanka madaarka islamarkaasina looga hortago khatar ka iman karta amaba ku iman karta, xataa waxaa baadhis buuxda lagu sameeyaa shaqaalaha madaarka marka ay shaqada soo gelayaan.
أهلا وسهلا.
Somaliland, Ku soo dhowow.
مرحبا بكم. Cigaal International.
Iyadoo dhinaca kalena laga duulaya nidaamka shaqo iyo kala dambaynta hagta shaqada madaarka, waxaa la soo saaray aqoonsiyo kala xadaynaya shaqaalaha qaybaha kala duwan ee madaarka iyo weliba awoodaha shaqo. Arrintani waxa ay qayb ka qaadatay kala socodsiinta howlaha madaarka, iyadoo meesha ka saartay isdhexyaac shaqadu ay ku hafato.
Ama waxyaabaha mar kasta anagu waxa ugu horeeya ee aanu priority-ga saarna waxa ka mid ah safety-ga madaarka. Markii aanu safety-ga madaarka priority-ga saarno, kow waxa ka ah inaanu controllo iyaga laftigooda, maadaama oo aynu ka warqabno wadano badan adduunka kamid dadka la adeegsada ay yihiin ama dadka shaqaalaha ama dadka local hoose, shaqaale hoosaadka ah, iyadoo la adeegsanayo. Waxaanu kusoo rognay dhammaan shaqaalaha madaarka ka howlgala, waaxuu doonaha ka tirsanaado, ama immigration ha ahaado, ama custom ha ahaado, ama aviation ha ahaado, ama any section kasta oo related la madaarka oo ka howlgala ha ahaaday, inaanu si aan u controllo, aanu security-ga madaarka kor u qaadno. Waxaan ku soo kordhinay kaararkaa arkaysaan. Kaararkaasi waxa ay ka turjumayaan, sida wada arkaysaan, kaar kastaa wuxuu leeyahay color aad arkaysaan. Kaasi red weeyaan, Waxa uu ka turjumayaa waa kaarkayga anigu ka maamulahaan aan lahaa. Waxa uu ku turjumayaa redkaas inaan meel kasta oo madaarka ka mid ah access aan u leeyahay, waa oo meel kasta oo madaarka aan geli karo. Kan kale ay ugu soo xiga waa qaybtan ninkaan arkaysaa magaciisa, isaguna waa xidhiidhyaha qaybta security-ga. Isaga laftiisu wuxuu access u leeyahay meel kasta oo isagana qaybta security-ga oo shaqadiisu related ah. Waa green, waa kalarka labaad ee kusoo xiga qaybta redka, maadaama security yahay inuu meelo badan isaguna access u yeesho. Isagana kalarka kale arkaysaan waa yellow, wuxuu isaguna uu access u leeyahay dhammaan gudaha terminaalada, xafiisyada madaarka gudihiisa, intaas qaybta gudaha oo up laa dabaddana ma tegi karo, air side kale ma tegi karo, apronka diyaaradda uma tegi karo ninka kaarka yellow haysta. Marka waxaan jecelahay taasi waxay naga saaciday amba ay naga caawiso inaanu wixii shaqaalihii iyo dadkii ma dadka ka hor imanayay aanu control, aanu monitor garayno.
أهلا وسهلا.
Somaliland.
مرحبا بكم.
Ku soo dhawow.
Cigaal International Airport.
Ku soo dhawow.
Welcome, welcome.
Somaliland, agar salaam ku soo dhawow, agar salaam ku soo dhawow.
Mishiinka labaad ee baadhista alaabooyinka waxaa la dhigay qaybta ay ka soo galaan rakaabka ka soo degaya garoonka. Mishiinkani waxa uu wax weyn ka taray hannaanka baadhiseed ee loogu talagalay madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport, gaar ahaan rakaabka ka soo degaya garoonka, kaasi oo wax weyn ka taray howlihii baadhista ee rakaabka soo gelaya madaarka.
Qalabkani waa qalabada ugu dambeeyey dunida maanta la isticmaalo ayuu ka mid yahay. Warshadaha ugu qaalisan ayaa laga soo iibiyey waddanka Jarmalka. Markaa iminka waxaanu iyadana kusoo kordhinay muxuu ahaa qayb wax alla wixii dalka soo gala la baarayo, looga jeedo in cashuurta dalka lagu ilaaliyo, in security-ga lagu ilaaliyo, oo shandadaha laga soo baadhay waddamadaa inaga imanaya inaguna aynu dib u baadhno. Waxaa dhacday in alaab laga soo baadhay Nairobi oo ka soo baxday garoonka Jomo Kenyatta Airport uu qalabkeenani qabtay ee muxuu ahaye qalab khatar ah oo ka mamnuuca in la dhoofiyo oo midiye iyo wax la mid ah ayaanu halkan ku qabanay. Taas waxay muujinaysaa awooddeenna iyo standardka shaqaalaheenna iyo qalabkeenna.
Mishiinada baadhista ee iskaanku waxaa kale oo ay qayb mug leh ay ka qaataan ilaalinta waxyaabaha sida kootarbaanka ah loo qarsado si loogala baxsado cashuuraha, waxaana arrintaasi ay wax weyn ka tartay ilaalinta cashuuraha kastamka iyo dakhliga ka soo xarooda madaarka.
Waxaa jirtay beryo dhaweyd in ay madaarka ka bilaabmay mashruuc ay wadaan niman ganacsataa oo keena waxyaalaha electronicska, kuwaas oo beryo dhaweyd aada ay ugu badatay madaarka in lagu soo tahriibiyo ama lagu soo qariyo shandadaha iyo waxyaalaha luggageska ee mara dhinaca arrivalka, in lagu soo qariyo waxyaalaha maaragtay cashuurta lagala baxsanayo. Tiina waanu ka guulaysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa leh.
Sidoo kale waxaa mishiinada casriga ah ee baadhista loo adeegsadaa baadhista kala duwan ee alaabooyinka sharciga iyo shareecada diinta Islaamku ay mamnuucday, sida mukhaadaraadka maanduuriyaha.
Runtii waa waxaanaan soo koobi karin waxyaabaha ma garanaysaa uu naga daboolay. Waxaa ka mid ah bahalkan la yidhaahdo qamriga oo iminka yacni aan halkan muuqaalkiisa aad ku aragtaan oo aad iyo aad u fara badan, oo run ahaantii intiisa badan lasoo dhex gelin jiray shandadaha dadku maryahooda ay ku sitaan oo aan la ogaan jirin. Waa bahalka iminka dabadda soo dhigay wax kasta oo qof soo degayo garoonka soo gelaya oo ma garanaysaa uu bannaanka soo dhigay, oo aanu ogaanay annaguna waxyaabo badan inayna dhaafi jireen aanu ku ogaanay.
Ku soo dhawow.
Welcome, welcome.
Somaliland, agar salaam ku soo dhawow, agar salaam ku soo dhawow.
Aduu dabadiyo qurbaa ka soo yeera diga rogto, xisaha daltabyanaa ku helay ma soo tursay aduu.
Si loo helo wada shaqayn isla jaanqaada iyo wada socod fududeeya howlaha madaarka, waxaa lagu soo kordhiyey isgaadhsiin u gaar ah shaqaalaha madaarka, taasi oo qayb mug leh iyadu ka qaadatay xidhiidhka wada shaqayneed ee shaqaalaha.
Waxaa iyadana aanu kusoo kordhinay madaarka caasimadda qaybta communicationka Oo berigii hore aada xidhiidhka qofka shaqaalaha ay si fiican ayna wada xidhiiri jirin, amaba ay berigii hore ku wada xidhiiri jireen waxaa loo yaqaana moobilada, oo laga yaabo in moobilkiisu inuu qofku la xidhiidhaya xidhan yahay, ama lama olo lama heli karo, ama uu bilaa lacag ka yahay. Iminka waxa aanu samaynay waxaa loo yaqaano VHF-yada, oo iyaguna si qofku ilbiriqsiya ama daqiiqado gudahood qofka uu qofka u baahdo oo qofkii ugu jawaabi karo ama u heli karo. Tani waa madaarka khaliya iyo shaqaalaha madaarka ayuu u gaar yahay. Meel kastoo aad joogto, ama xafiiska wasaaradaha joog ama suuqa joog, waad ka maqlaysaa qofkii sita qofka shaqaalaha iyo madaarka wada xidhi shaqadu siday u socoto, habsami socodkeeda. Markaa waxay naga saaciday inaanu ifanka maamulhaan aniga inaan anigoo joogo suuqa ama anigoo hawl baxay inaan ogaado siday habsami socdo shaqada madaarka ay u socoto.
22, 22, 22, 20. Ka waran shaqada departureka, Cabdow? Shaqada departureka iga waran. Si fiican, si fiican. 51, 51. Haddaba 51 xagga hoose kala hadal. Markaa u sheeg 11-ka Yurub Africa.
Okay, saacadda shaqaalaha wareeshkiisa qof waliba positionkiisa ha ku ekaado. Markaa inta wareeshku soconayo dhaqdhaqaaq hala yareeyo.
Muuqaadka bilicda iyo dhiraynta barxadda madaarka iyo qalabaynta casriga ee lagu sameeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee madaarku ay ku shaqeeyo. Qurxinta bilicda madaarku waxa ay ka mid tahay adhaxda tilmaamaysa miisaanka tayo ee lagu tilmaansado madaarada. Sidaas daraaddeedna waxaa laga hirgeliyey barxadda madaarka goobo la qurxiyey oo lagu sameeyey dhirayn iyo meelo lagu nasto, kuwaasi oo soo jiidanaya indhaha dadka.
Kusoo dhawow Somaliland, Agar Salaam kusoo dhawow, Agar Salaam kusoo dhawow.
Welcome, welcome. Aduu dabadiyo qurbaa ka soo yaradiga rogto, xisaha daltabyanaa ku helay, ma soo tusay aduu dawaafo, ma soo degtay aduu dalxiisa, ma soo degtay adoo dalxiisa, aduu dabadiyo qurbaa.
Si kor lagu qaado fayadhowrka rakaabka iyo dadka soo gaadha madaarka, waxaa si joogto ah looga shaqeeyaa nadaafadda iyo saxada garoonka, iyadoo la soo kordhiyey musqulo siyaadaa oo laga dhisay gudaha iyo barxadda madaarka, kuwaasoo ay isticmaali karaan dadka dhoofayaasha, soo degayaasha iyo kuwa soo dhoweeyayaasha ahiba.
Ahla wasahlan.
Somaliland,
marxaba bikum.
Kusoo dhawow.
Kasakow dhismayaasha iyo qurxinta bilicda madaarka, waxaa mar kastaba iyo meel kasta aad kula kulmaysaa astaanta iyo calaamado kala duwan oo iyagu hagaya dadka soo degayaasha iyo weliba dhoofayaasha. Calaamadaha hagista waxaa qofka ay u sahlayaan inuu helo amaba uu ku hagaago halka uu doonayo, isagoo aan markaas cidna waxba weydiin, taasoo dhinaca kalena qayb ka qaadatay fududaynta howlaha madaarka. Madaarka oo hore loogu shaqayn jiray laba mishiin oo soo saara nalka, islamarkaasina ay caqabado kala kulmi jireen xilliyada qaarkood marka ay cilladi ku timaado, wakhtigani waxaa loo keenay laba mishiin oo waaweyn oo iyagu dhaliya nalka, kuwaasi oo dhigaal ah. Taasina waxa ay meesha ka saartay hakashadii xagga shaqada madaarka ee iman jirtay.
Ku helay, ma soo tusay aduu dawaafo, ma soo degtay aduu dalxiisa, ma soo degtay adoo dalxiisa, aduu dabadiyo qurbaa ka soo yaradiga rogto, xisaha daltabyanaa ku helay, ma soo tusay aduu dawaafo, ma soo degtay aduu dalxiisa, ma soo
Isla wakhtigaasi waxaa wasaaradda duulista iyo hawadu ay fulisay mashaariic ay dibudhis, ballaadhin, dhismayaal cusub iyo weliba bilic ay ku samaysay terminalka laga dhoofo, iyadoo dabaqa sare ee terminalkana lagu kordhiyey kuraas qaadaysa 500 oo dhoofayaal ah.
Waxaanu ballaadhin, qurxin iyo qaabayn ku samaynay terminaalka laga dhoofo. Qaybtan shandadaha lagu miisaamaanu ballaadhinay. Markii marba baasanjarkeenu wuu kordhayaa, marmaradii baanu ka bedelay, albaabo cusub baanu ku samaynay oo waaweyn oo double glazing ah.
Waxaanu ballaadhin, waxaanu dabaq sare lagu kordhiyey terminaalka laga dhoofo oo markii hore qayb la sameeyey, iminkana qaybtii labaad aanu ku daray, gaar ahaan dhinaca galbeedka iyo wajahadda terminaalka laga dhoofo. Waktigii aanu xilka qarankan haaneednay ama qabanay wuxuu qaadi jiray 50 qof, maantana wuxuu qaadaa 750 qof buu qaadaya. Halkaa waxaad ka garanaysaa inta jeer ee markaa uu kordhay ee la kordhiyey. Marka lagu daro qaybta shandadaha laga miisaamo inta ku jirta oo ilaa 250,000 qof buu terminaalkeena laga dhoofa qaadaya.
Runtii waxay ka qaban doontaa ama ay ka tari doontaa dhimitaan weyn inay ku sameyso saxmadii madaarka had iyo jeer uu la kulmi jiray waqtiyadan oo kale, taasoo runtii sharaf u ah wasaaradda, annaga oo ah dadkii ka shaqaynayay ee ay khuseysay rakaabka keenidiisa iyo raridiisubana. Runtii aanu dareenay nafis aanu ka dareenay bixitaanka ama qeybta laga duulo, laga dhoofee madaarka.
Goobtani waxay ka mid tahay terminaalada dibudhiska lagu sameeyey. Waa kan loogu talagalay dhoofayaasha ka duulaya garoonka. Waxaa ka muuqda bilic gaar ah maalintii, taasoo dusha sare la saaray muraayadda caagga ka samaysan ee skylightka loo yaqaano.
Dalxiisa aduu dabadiyo qurbaa ka soo yara diga rogto.
Rakaabka madaarka isaga gooshaya waxaa kale oo isla howlahooda u sahlaya nidaamka hagista maqalka oo loo adeegsanayo sameecado.
Shirkadda Juba Airways ee duulimaad nambarkeedu yahay 708 una socota magaalada Dubai inay diyaaraddu diyaar tahay. Sidaa darteed waxaa laga codsanayaa rakaabkaasi inay u baxaan diyaaradda. Mahadsanid. Good morning. Juba Airways flight number 708 to Dubai is ready for boarding now. Passengers are requested to proceed boarding gate now. Thank you.
Sidoo kale waxaa jirta internet lacag la'aan ah ay rakaabku isticmaalaan muddada ay madaarka ku sugan yihiin.
Ay dadka airportka Hargeysa aada u isticmaalaan. Markii ugu dambeysay waxay ahayd 3 wiig ka horow. Hadda waxaan fadhiyaa terminalkii. Diyaaraddii aan la socday way habsaantay, laakiin waqti iga lumiya ma jirto. Xaggana shaqadeeda ka qabsanaya anigoo isticmaalaya internet fast oo lagu soo kordhiyey. Waxyaalaha kale improvementkii hadda airportka ku arkay waxaa ka mid ah, awal markaan soo gelayo waxaa shandadeeda waa la furi jiray, dadku line bay geli jireen, marka dhibaato miidhan bay ahayd. Laakiin maanta checkinku wuxuu igu qaatay ilaa intaan gudaha soo gelay waxaan 7 minutes ka badnayn, waayo shandadaydii mashiin baa la ii mariyey, inankii baasaboorkii buu iga eegay, shandadaydii mashiin baa la ii mariyey, counterkii baan tegey, waa la check gareeyey, security kala soo maray. Marka improvement aad u weyn ayaan ka arkay 3 wiig gudahood xitaa intaan ka maqnaa Hargeysa. Shaqo aad iyo aadna ayay qoladii qabatay airportka ama maamulayaashii ay qabteen oo ah in loogu mahadnaqo oo dadku waxay markay wax fiican qabtaan waa la mahad celiya. Marka iminka aniga 2 saacadood, awal waan bixi jiray, Ambassador baan tegi jiray, laakiin iminka labadaas saacadood ka bixi maayo airportkii baan happy ku ahay inaan fadhiisto, shaqadeediina waan igaa wata.
Hore madaarka waxaa uga jiray dhismaha qaybaha VIP-yada soo degayaasha iyo mas-uuliyiinta lagu soo dhoweeyo, balse waxaa madaarka maanta lagu soo kordhiyey VIP cusub oo loogu talagalay dadka dhoofayaasha, kaasi oo laga sameeyey qaybta transit terminalka, kaas oo bulshada u fududaynaya inay si sahlan oo raaxo leh ugu sugaan howlahooda.
أهلا وسهلا مرحبا بكم.
Somaliland, Ku soo dhawow.
Cigaal International Airport.
Ku soo dhawow.
Welcome, welcome.
Somaliland, Agar Salaam ku soo dhawow, Agar Salaam ku soo dhawow.
Aduu dabadiyo qurbaa ka soo yara diga rogto, xiisaha daltabyanaa ku helay, ma soo tursay aduu dawaafo, ma soo degtay aduu dalxiisa, ma soo degtay adoo dalxiisa.